Wasaaradda Kalluumaysiga iyo shirkadda kalluumaysiga ee Fiqi Fish Company ayaa maanta si wada jira u beeniyey warar ay been abuur ku tilmaameen oo qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ka qoreen. Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Mudane Axmed Cusmaan, ayaa ka difaacay shirkaddan Fiqi Fish Company eedeymo loo soo jeediyey, kuwaas oo daaranaa in shirkaddan oo xaaluf ba'an ka wado kalluunka xeebta Saylac iyo Lughaya.
Run ahaantii waan u sheegay, waxaan ku ina anagu shirkaddaasi aad ka sheekeynaysaan waa shirkad liisan ka haysataa wasaaradda kalluumaysiga. Hadday xaalufi jirto iyo wax kheyr caadi oo la yimaadaan, anagu xaalufin waxaan u naqaanaa marka maraakiib dee waaweyn oo xaalufinayso ay yimaadaan, iyo marka maxaa la yidhahdaye dee kuwo qalab sharci darro ah isticmaalaya, waxaasaan xaalufin u naqaanaa. Laakiin shirkadda tani sidaan ognahay kalluunka kan hodheelada la dhigo ee yaryar ee cascas ee la iska daadaawado kuwaasun bay qabataa. Wax kaloo ay qabato iyo wax xaalufinoo kale oo aan ku maqalnay ma jiraan. Isuduwayaashayada iyo goobaha noo joogaana wax kale oo dee kaasuna xaalufin maaha. Kalluun yaroo qaruurad lagu riday waxa weeye waa nooc min albusinesska baa layna barayaaba inaan ka baac mushtarino oo inagu hodheeladeenu maba kumaba arag kalluunka yar waxa ilbaba inoo bixinayaanoo dee kalluunkaasuna run ahaantii waxa xaalufin lama yidhaahdo. Xaalufintii baaba khalad laga fahmayba. Dee joornaalka foreign wuu iisoo sheegay, saasaan ugu sheegay: warma maraakiib baad aragteen? Warma wax kaloo baddii lala dhacay? Qaar ba bam la dhacay xitaa badda sida kalluunku u soo wada yaaco. Qaar ba maxay ahaydee shabaago mamnuucaada yuuskareeya. Ma waxaasaad aragteen? Mee muwaadiniin baa nusoo tiri dee hubiya.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda Fiqi Fish Company, Marwe Sabaaxa Muuse Cumar, ayaa ka difaacday shirkadeeda eedeymaha loo soo jeediyey, iyadoona ay tilmaantay in shirkaddan kalluumaysiga Fiqi ay tahay shirkad ka diiwaan gashan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, islamarkaana aanay wax xaaluf ah ka wadin.
Lowyacaddo qof walba wuu yaqaanaa meeshay ku taalla iyo dhibaatadeeda ay leedahay iyo gasiiradda ay tahay iyo cidlada ay tahayba. Magaalada Lowyacaddo waxaan ka sameeyey meel aan fishka ku korsado. Iminkana neighborka dadka degan waxaad weydiisaan inta wax aan ka sameeyey iyo inta dooniyoodan kiraysto, iyagoo xoolahaygiiyo Berbera ayuu yaalaan. Garan maayo xaalufiskan lasoo sheegayo ay soo qortay qolada la yidhaahdo Foore. Waxyaalo badan baa halkan ku qoran oo xaalufina. Waxaan xaalufinayana ma jirto. Waxaan soo saartaana waa wax gacanta kalluun lagu soo saaraya ah oo dad soo saarayaan. Siirlaangayaashan ay ka cabanayaan ay leeyihin waddanka shaqaa loo keenay. Haddaanu dadkaygii shaqo barayno oon leenahay kaaliya shaqaystan, wax kasta u sameynay, asaana shaqaysanayn, ma lacag baanu bixinaynaaye som in dadkii noo shaqaynaya inaan keensanno weeye. Markaa dadkan annagana eedeynaya waxa ay nagu hayaan ama ay nagu hayaan qabiil ahaan iyo in aananu u dhalanin magaalada aanu degannahay iyo jirdiidka, ha naloo sheego inaanu xaq ku leenahay, inaanu ku lahayn. Somalilander buran nahay. Mar horena saasaana looga dacweeyey baarlamaanka. Ha laga hadlo kuwa subalbaxarka guranaya ee badda xaalufinaya. Annaga kalluun yaryaroo less than 10 cisho noolaanaya ayaanu gurannaa oo weliba sii baktiya oonu bixinno waxyaalo badan. Dee dowladda waxaanu leenahay inay il gaara noo eegto, weliba wasiirkan kalluumaysigu il gaara ha nooga eego.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.